Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed oo ay ogolaadeen 139 mudane. Waxaa diiday 2 mudane, mana jiraan wax ka aamusay. Dhanka kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday sharciyada beeraha Soomaaliyeed iyo akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajendayaashii maanta la horkeenay kaga dooday sida tan.
Baahida loo qabo dalkeenu u qabo, beeraleydu u qabto, waddanku u qabo in la kontaroolo chemicalska, abuurka in la hagaajiyo, in laga hortago cayayaanka iyo waxyaabaha beeraha baabi'inaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saaxiibkay Cabdi Cali wuxuu ka hadlay waxyaaba ka baxsan sharcigii aan keennay. Baarlamaanka waa naloo ka yeeray, waana aqbalnay. Waraaqdii aan ku aqbalnayna guddoonka baarlamaanka taallaa. Marna maanaan diiday baarlamaanka aan nimaano. Dayd bay leedahay, xogaynta xogayaha guud baana haya oo ay la taallaa. Arrintana waa ku yeeran arrin beer, nasiib darro arrin beeraha khusaysa ma ahayn, waxay ahayd fatahaadda. Fatahaadda exclusive ama wax si gaara wasaaradda beeraha keligeed ay mas-uul ka tahay ma aha. Guddi qaran baa jira oo fatahaadaha wasaaruhu magacaabay. Waxaa guddoomiye ka ah wasiirka arrimaha gudaha, waxaa xubno ka ah wasaarado badan ay khusay, wasaaradda musiibooyinka ay si gaar u khusaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa uga mahad celinaya xildhibaanada taageeradooda.
Waxaa loo baahan yahay marka in la kontaroolo, waayo waxaa ku jira caafimaadkii xoolaha iyo dadka. Waxaan rajaynayaa wasaaraddu arrintaa inay si fiican ugu ifiso, muxuu ahaa, qaybta chemicalska. Qaybta labaad, muxuu ahaay, oo herbicideska waa la mid ama xashiishka disa, ayaduna environmental pollution bay samaysaa, oo waxaa laga yaabaa laba nooc bay u kala baxaan, inay ciidda kharibtaa laga yaabaa, pre emergency, post emergency. Waxaa soo haray abuurka oo isaguna muhima. Abuurku waa wax nool, sidaynu u nool lahay buu u nool yahay. Saa awgeed baa markii geedka la abuuro waxaa soo baxa geed soo baxa. Markii miraha la abuuro, mirahaas hadday dhinteen geed ma soo baxo, way baaqanayaan.
Hay-adaha ka soo baxay mise dowladdeena inaan isu kaashano webiyadan, ayaga dhan saxanay noqdeen, wax yar ma qaadi karaan. Haddii roobka u imaado waa soo fatahaya ilaa Afgooye ilaa iyo Beledweyne iyo Jowhar, meel kasta wuxuu ugu imanaya guryuhu biyihii kugu imanaya. War webiyadan aan ka shaqayna nolol haddii la rabo, awoodda ha la saaro, shuruucdan aaday muhiim u tahay.
Wasiirku arrinta uu ka dhawaajiyo ahayd WFP, anuu hadda ma aqaanin wax iska bedeleen, laakiin inta burburku jiro oo dhan WFP dalkan waxay ku ahayd dhib iyo shido iyo lugooyo. Waxbay keenaysaa, raashin bay keentaa. Raashinkaas waxay ku soo beegi jirtaa inta badan xilliga beeralaydu ay wax beeranayaan oo roobku da'ayo. Inta abaartu jirto oo dhibaatadu jirto ama dadku baahan yahay ama intaysa dadku qixin ka hor wax ma keenaan. Waxay ku soo beegi jireen xilli aan munaasib ahayn.
In la helo sharci ballaaran ilaalinaya siyaasadda dalka. Waxaa joogo PhD holder ah meesha fadhiyo oo beero ku takhasus yaqaana sharciyadeeni meeshay maraayeen. Sharci cusub inaanu noola soo koobiyaarin, sharcigeeni beeraha aan lahaan jirna la keeno, moderate laga dhigo, technologyada si uula saaro.
Sharcigan akhrinta koowaad waqti badan naga qaatay, guddigii ayaan ku wareejinaynaa siduu waajibaadkiisa uu soo guto. Akhrinta labaad, dukumentigan hadda oo lidiin qaybiyey, 9 saac wax yar dhimanaan joognaa, hala soo akhristo insha Allah. Haddii leeyahay waa isu imaan doonaa akhrinta labaad. Marka waa mahadsantahay, shirka noo xiran.
Deeq Macnajino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.